Nin weyn baa tahay, inaad saas noola hadashidna waa laga fiican yahay. Horta aqoonsiga aad sheegaysid maadaan kaaga baahannahay mise dowladdan fadhiidka magaalada Muqdisho joogtaan uga baahannahay? Aqoonsiga laguu sheegayo ama ereyga aqoonsi ugama baahnin adiga iyo nooc la mida ama Xasan Sheekh Maxamuudka xabaalaqodka ah. Aqoonsiga annaku waxaan uga baahannahay, tusaale ahaan, maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya, shanta maamul goboleed dowladdu maba aqoonsana. Xataa exaamka ama imtixaanka shahaadiga ma aqoonsano maamul goboleedyada laga qaado. Marka baasha aqoonsiga laguu sheegayo, anuu marka hore inaad adigu is aqoonsatid, marka hore adigu isku tashatid, marka hore xilyahaga aad fuushid, kabacdi baad aqoonsi helaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa usoo jawaabay, wuxuu dhahay: horta reer SSC annagu aqoonsi aan uga baahannahay. Aqoonsi dowladdan Xamar ka talisa, Fiilo Wardhiigley la dhaho, ee Xamar xataa kala bara bad aan iyadu aana ka talin, aqoonsi ugama baahnin. Aqoonsi waxaad uga baahan tahay inaad collaboration la samaysatid maamul goboleedyada sida dowladda Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, inaad isdhexgal la samaysatid. Laakiin dowladda dhexe aqoonsi loogama baana. SSC maanta dhulka ay ka taliso iyo dhulka federaalku ka taliyaan ku xisaabinaya, dhegeyso. SSC waxay ka talisaa 1800 oo mitir, kilomitir square bay ka talisaa, halka dowladda Soomaaliya xataa ayna ka talinin 300 oo kilomitir oo square ah. Magaalada Muqdisho kaabiga waxaa ku haya kooxihii argagixisada ah. Balcad bay joogaan, Afgooyay kulaalayaan, Baymiibaa qarax ka dhacaya, Villa Soomaaliya laysugu soo gelayaa. Adigu Xasan isagiibaaba nolol halisa ku jira. Marka anagu dowladda Soomaaliya waxaan uga baahannahay mal Ilaahay mahaane ugama baahni wax kale. Xasan
Wasaaraha waxaa ku jirtay Khaatumo maysan buuxin shuruudaha. Arrintaas maxaa ka leedahay? Ma buuxisay shuruudihii?
Niyow, waxaa la dhahay Ilaahay qofaan wax ogeynahay cadaabi. Ninkaas reerka uu ka dhashay ee aan walaalaha nahay, ee nimankaas ugaadhan weynaha ama xididkay, waxaan leenahay: niyow, ilma adeerayaalow, raalli ahaada, noocan oo kalena ummadda ka qabsada. Ninkaas nin siyaasi isku sheegaya, nin siyaasiyaa isku sheegay, ummad dhan buu jaayifaystay xalay, uu wuxuu doono nagu tilmaamay wax allaale. Tusaale ahaan, Siciid Cabdullaahi Deni buu wax ka sheegay, SSC buu wax ka sheegay. Ninkan majeedal ulla naloo isticmaalayo oo habeelweynta haye ha ul naloo isticmaalayo miya? Ano I don't know, waa wax ka khaldan ra-iisul wasaaraha, waan garan waaye. Tan kale jirta, shuruudaha maamul goboleedka waan buuxinay. Hal mid, Galmudug hal gobol bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii hore ayaa qabiilnimo, hawiyenimo ugu ansixiyey inay maamul goboleed noqdaan. Cadaado maahana, melmel kale sheeg Cadaado.
Mareeb iyo meelo kale.
Hal gobol, hal gobol weeyi, hal gobol iyo dhowr degmo yaryar weeyi baa waxaa la dhahaa maamul goboleed. Maanta waan haysano SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, aan gacanta aan anigu ugu badanahay deegaanada dadka minimaalka ka ama ninka hantiilaha guud ah. Saddex gobol, adigu laba, saddex gobol iyo badh baanu nahay. Saddex gobol iyo badh anoo haystaa baa dabcan wuxuu leeyahay kuma aqoonsan karo, kuma aqoonsan karo. Tusaale ahaan, maalin dhaweyta Xasan wuxuu isugu yeeray Daarood oo dhan buu isugu yeeray, wuxuu dhahay SSC baan aqoonsanayaa. Haddana wuxuu dhahay SSC waa inay la yimaadaan Maakhir State ama Sanaag, Warsangeli, Warsangeli waa in lala yimaadaa. Isla markiiba markaan dhahay Warsangeli aan la nimaano, isaga intuu gadaal ka wareegay wuxuu dhahay Warsangeli ii kaalaya, maamul baan inii aqoonsanayaa. Marka Xasan iyo Xamse iyagaa kaadibiin ah, ummaddana iyagaa isku daray, ummaddana iyagaa kala fogeynaya.
Siyaasi, waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaaliya maamulada ka jira qabaa'ilo kala duwan baa degan. Dadka aaminsan in maamulka Khaatumo uu hal qabiil yahay, maxaa leedahay? Qabiilo kaloo degan ma jiraan?
Waa beenawaasiin, anaa kuu sheegaya. Meeshaan Dhubaantiyo Hawiyaa wada degan, weliba Habar Gidir baa la degan. SSC maaha hal qabiil keliya, Dhubaanta maaha. Hawiyaa degan, Hawiye iyo Dhubaantana waa iswataan iyagaana. Ha, Raxan Weynna waa joogtaa, beeshii sharaf iyo karaamada lahayd. Hawiye iyo Raxan Weyn oo ah dee aan ognahay 77 xildhibaan leh. Meesha Dhubaanto kow ah, Habar Gidir iyo Raxan Weyn saddexdiiba waa laga helayaa. Laakiin dadyagaas waa dad iska caadifaysan oo caadifadii hore macna daraa ay qaadaysa.
Iyo meeshii la degay asaga?
Warsangeligu Sanaag bay degaan, Sanaagna waa wada degnaa. Marka maamulka shuruudaha waa buuxiyey.